Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimo oo lagu taageerayo urur siyaasadeedka KAH ayaa lagu qabtay Hotel Samatalis ee degmada Ceel Afweyn. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye iyo guddoomiyaha gobolada Bari ee xisbiga KAH Sahal Aadan iyo xoghayaha xabkaha iyo faleenka Maxamed Cilmi Harbeeye. Munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay waayeelka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Ceel Afweyn oo taageeray urur siyaasadeedka KAH.
Reer maaha, waa urur siyaasadeed oo doonaya inuu noqdo xisbi qaran. Cid gaar u leh ma jirto, Somaliland oo dhan baa leh. Somaliland baanu ku soo dhaweynaynaa, taageeradaanu ka rabnaa, annaguna waanu taageeraynaa. Waar soo sidaa maaha. Ururka Kaah wuxuu midaynayaa degmada reer Ceelafweyne kala go'an. Degmada reer Ceelafweyne kala go'an ayuu tallaabada koowaad ka dhigayaa inuu mideeyo oo nabad ka dhaliyo. Soo saa maaha? Diyaar mawtiin inaynu midowno reer Ceelafweyne dowlahay, inaynu nabad helno diyaar mawtiin?
Dadaalaynaa xisbiga inaynu soo saaro si uu waa nin aqoon, waa nin dadka garanaya, waa nin deegaanka waa nin garanaya.
Marka labaad, waxaynu isugu nimi halkan taageerayaasha haddaynu nahay ururka Kaah, sidaynu ugu codayn lahayn ururka Kaah oo ugu soo saari lahayn xisbi ahaan, ugu gudbi lahaa doorka xisbiga baynu halkan isugu nimi. Markaasaasaynu isugu nimi.
Fariintan aan caawa halkan ka gudbinayna waxay noqonaysaa reerka ahaan in Ceelafweyn ay tahay Kaah, Kaahna ay tahay Ceelafweyn. Sidaa awgeed waxaanu ku baraarujinayaa innagoo ku sii soconnaa waqti doorasho waa noolnahay. Waxaanu fariintooda igula wadaagayaa ay tahay inaad soo dhaweysataan kaadadkiina iyadoo ay tahay xilligii la leeyahay. Message-kan isu barayna waa taa iyo inaynu isku duubni samayno marwalba wacyigeena dhexdeena ururkeena Kaah aynu kor u qaadno, innagoo isku abaabinayna inaynaan mar labaad ka leexan waddada doorashada. Guud ahaan waxaan kusoo koobayaa runtii horteedlaagii waxay ay tahay leeyahay Ceelafweyn waa Kaah, Kaahna waa Ceelafweyn. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee degmada Ceelafweyn oo maanta muujiyey cududoodii muujiyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa maadaama maanta isku timaadeen oo aad ku muujiseen cududiinna. Waa ururkii ugu horreeyey oo ay degmada Ceelafweyn iyada oo aan cididirin dhammaan dadku labada dhanba si wada jira ay u furteen oo labada dhanba uga furan. Waxay caddaynaysaa maanta oo caawa ay u tahay oo wax Ilaahay lagu mahadnaqaa waa urur siyaasadeedka Kaah ee aan ku midaysannahay dhammaan degmada Ceelafweyn. Waxaa caawa halkan ku dhan gaalihii oo dhammaan dhan walba ka yimi, dhammaan darafyada oo dhan, oo aan maanta la roonaya reerreer iyo isku duuban.
Waxaynu dhisaynaa, sidaa wada ogtihiinba, ururka Kaah uu garwadeenka u yahay Maxamuud Xaashi Cabdi. Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaan reer Ceelafweynow inaanu inaga qura isku koobina, aadu dadka fahansiisaan inuu yahay urur la wada leeyahay oo cadaalad, sinaan, horumarin intaba ururka Kaah ugu kaalaya. Dadka inoo wacyigeliya, dadkana
Tusaale, weligiiba raggu ha iskaabiyee, waxa wax soo saaraya ee lagu kala adkaanayaa waa dumarka iyo carruurta. Dumar iyo carruura waxaad leedahay Maxamuud Xaashi Cabdi codka siiya. Anigu waxaan idinkala hadlaya waa Kaah, waxaan isu caddeeyana waa Kaah, waxaan dadka u caddaynayana waa Kaah. Waxaan anigu leeyahay kolley reer Ceelafweyn way ballan qaadeen, sidaa uu sheegayey Cabdi Maxamedna, reer Ceelafweyn waa dhan yihiin. Kolley dumarka iyo carruurta xulaya, fartiinna waa Kaah.
Qof waliba kaarkiisii halkuu yaallo waa inuu abbaaro oo uu hubiyo inuu kaarkii ku codayn lahaa uu hayo. Taasaa ururkan uu ku gaarsiin karaa inuu xisbi noqdo. Waxaan leeyahay inuu waqtiga joogaaba soo gaabinaya, urur siyaasadeedka ka ha guulaysto, ha soo baxo. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan halkan kelmad kaga faa'iidaysanayaa xarigii xaqdarrada ahaa ee lagula kacay xildhibaan Abi oo ah mimbar weyn oo ka tirsan aasaasayaashii ka mid ahaa urur siyaasadeedka ka, isla markaana xildhibaan qaran oo xasaanad leh oo si sharci darro ah saaka Hargeysa loogu xiray. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa weeye ururka Kaah wuxuu doonayaa inuu xisbi inuu u gudbo. Waxaa xisbi ka dhigi karaa waa innaga, haweenka iyo dhalinyarada codaysa, waayeel codaya. Ama waxa weeye waayeel hal codaya ma jira. Qof waliba inuu kaarkiisa xor u noqdo, inuu codkiisa xor u noqdo, cidna qol laguma haysto, cidna meel laguma haysto. Qof waliba inuu codkiisa iyo mowqifkiisa iyo taageeradiisa caawiso baa loo baahan yahay.
Geednimaad dhisayso isagu dhagax kuma dhacay. Iskaashiga haa iskaashi siyaasadeed sameeyey. Waxaan leenahay nin aad dhisayso oo dhagax kugu ridayaa waa yaabkii. Waxaan leeyahay dadkaasu kaakaasaan kaga gudbayaa. Xilka ereygiisa habeen ku dhow wuxuu ahaa: waa meel anigu habar jeclahay demee waa tahay, laakiin xiliyahaaga ku soo bax.
Loo baahan yahay inaynu diyaargarowno, inaynu taageerayaasheenna miyiga jooga, kuwana kuwa magaalada jooga, waa ta intaa la dhex marayo, waa ta intaa la wacyigelinayo, waa kuwa intaa shiraya. Kuwa miyiga jooga xilku wuxuu ka saaran yahay in message-ka ay gaadhsiiyaan oo fariinta gaadhsiiyaan reer Ceelafweyn, deegaanka Ceelafweyn, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur. Waxaa xil ka saaran yahay mas-uuliyiinta halkan ka hadlaysay ee reer Ceelafweyn, ee reer Ceelafweyn oo isu dhan caawa halkan ka hadlayey. Waxaa xil idinka saaran yahay inaa afarta jihoba u baxdaan, dadkeennii codayn jiray iyo goob kasta oo ay ka codayn jireen inaad tagtaan,
Inaynu iswacyigelino oo laba qolob isku wacyigelino, inaynu kow u diyaargarowno doorashadii waqtigeedu soo dhow, iyo inaynu diyaarsanno kaadharkii, iyo inaynu dadkeena miyada jooga ee aynu inagu magaalada u joogno ku wacyigelinno in qof kastaa ururka Kaah u odeeyo, codkiisana uu soo diyaarsado. Taas waa taa. Ta kale, in Ceelafweyn nabadeeda aynu gacmaha isugu geyno oo ka shaqayno, oo haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, mid kastaa uu kaco oo uu noqdo nabadoon doonaya isagu nabadda.
Dadka xafladda wada sheegay waa iswacyigelin ayuunbay daaran tahay, maadaama ay doorashadu soo dhowahay, in ay siyaasadeedka meel joogaba uu ishabeeyo, iswacyigeliyo. Isbedeldoon waynu nahay, dhinac kasta oo dhaliili ka jirto waa inaynu isbedelka ka samayno, waa inaynu inagu siyaasadeeda sii bilowno. Maxaynu siyaasadeedka kale kaga duwan nahay? Waa inaynu samayno insha Allahu tacaala markaynu xisbi qaran u gudubno, waa inaynu samayno insha Allahu marka aynu madaxweyne waddanka ka noqonno. Isbaabulka, ismaqalka, habsamida, khilaaf la'aanta akhlaaqda ayaa waxyaabaha aynu dhaqangelinayno ka mida. Waxaynu nahay dad nasiib badan, isku xidhan. Hogaanka xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, xukuumadda intuba ay dad xula aqoon ay yihiin. Isbedelka ka guuxaya waa horumarin bulsho, waa midaynta dadka quluubta iyo arwaaxda, waa iibinta qaranka iyo ictiraaf raadinta. Dhinac kasta oo horumarinta bulshada uga baahan tahay ayaa hamiga uu siyaasadeedka Kaah yahay. Maadaama Ceelafweyn joogno oo reer Ceelafweyn nahay, waxaynu kaloo isku dardaarmaynaa midnimada Ceelafweynimo. Xisbiga.
Magaalada kusoo noqnoqdeen arrinta aan ka waantoobay yay inaga noqon haddii wax dhaceen inaynu soo laaban karayn. Inu dee waynu soo yahay waa u ballaaran, waa urur xisbiyada qaran ee madaxnimada u tartamaya ka taageero badan qaarkood, waa urur liisankii uu ka harsan yahay. Deegaankana aan sii badanno, sharafkiisa iyo haybadiisana aan ilaalino. Maadaama ay dadka codbixiyaasha ahi dhalinyaro iyo dumar yihiin, casumaadda waayeelka waanu soo yaraynay. Hoteelka oo meel koobaa ku yaala darteed, muhiimadooda iyo mustaqbalnimadooda waan ognahay, laakiin wacyigelinta oo dhalinyarada u badnay baana saa ugu yeelnay. Inta waayeelka ah ee loo timina si gaara u mahadsan yihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.